Billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta maxaan idiin hayaa? Hortaan idin iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed, maanta maxaan idiin hayaa? Maanta waxaan idiin hayaa wax nuxur idin leh, wax nafaqeed gelinaya jirkiina, wax maxaan ku idhahdaa vitamins aad ka helaysaan. Waxa weeye xilligan la joogo ha la badsado cabitaanada special vitamin C-ga iyo vitamin D-ga. Soomaaliya waa idiin sheegay, maqla doktoradiina, maqla adviceka la idin siinayo. Xilligan waxaa fiican inay dadka badsadaan vitamin C iyo vitamin D. Vitamin D waxyaalo badan baa laga helaa, xataa ay ka mid tahay qudaarta, kalluunkaa laga helaa, qoraxdaa laga helaa. Maxaan ku dhahay, C-gana waxaa laga helaa waxyaalo badan oo liinta ka mid tahay, liin macaanta iyo liin bulbeelmada, qofba siday u taqaano. Soomaaliga I think waa liin macaan, liin bulbeelma waa Talyaani. Marka waxaa ka mid ah kan waa laga helaa, laakiin special waxaa ah maanta maxaan idiin hayaa beet. Maandhood magaciisa wuu iga lunsanaa, maskaxdayda wuu ka baxay, ma ku jiri mana kusoo dhicin. Waan isku dayay inaan helo magacii, marka waan heli waayey. Beet ayaa la yidhaahdaa, waa bahalkan idinku darayay saladka ee cascasaa ee warwareega u jaraa weeye. Beet ayaa la yidhaahdaa iyo ananas ama pineapple, Ingiliishka waa pineapple. Marka waxa weeye maanta waxaan idiin sameynayaa cabitaankaas, ka faa'iidaysi wacan. Beet ku beera dhulkeeni, waa buruq sida bataata macaanta oo kale dhulka laga soo. Bataata macaanta waa la qodaa iyada laftirkeeda, laakiin kan waa laga soo rujiyaa. Even hadduu ku dhego geesihiisa hareeraha la qodaa, markaasaa lasoo saaraa. Geedkan waa vitamin, aad buu vitamin u yahay. Cabitaankana waa cabitaanada u fiican Ramadaanta. Xataa beetka dhiigu saayidiyaa, Ramadaantu u fiican yahay. Ogaada, dhulkeeni ma yaalo, sorry. Maxaan samayn karnaa? Annagaa seexanay. Hoy Afrikay hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hamaa la saaraa hurudoy, hayin sidiisii hurudoy la hogaaminaya baa hore loogu heesay, ay abwaana tiriyeen. Marka annagaa seexanay, annagaa beeran weynay. Dhiiggu saayidiyaa, dadka dhiig la-aanta ku dhacdo aad buu ugu fiican yahay. Waa sida liin macaanta oo kale bahalkan, very important way. Waa anigii dhahaya, isagoo waxaa jira dhalooyin aan tusayay videogayga hore, soo daawada, saladka iyo aan sameynayay. Maxaan ku idhaahdaa, wuu ku jiraa, ma garateen? Marka waxa weeye anigii lahaa ha keenaan, at least haddaanay beeranin weli, horta ha beertaan. Waxaan leeyahay inay beertaan, haddii kale waa inay ganacsatadu keento. Waa anigii dhahayay si ay uga faa'iidaystaan dadka, ay at least vitamin uga helaan. Dadku vitamin ayay u baahan yihiin. Ganacsatada waa active Soomaaliyeed, ha keenaan, ayaguna waxaa ka dheefaan, dadkana ha u faa'iideeyaan. Tareen ayaa maraya agteena oo mara, raalli ahaada, dhawaaqiisa waad maqlaysaan. Marka ganacsatadeena waa active, ha ka faa'iidaystaan ayaguna, say uga helaan lacag, say kharash iyo lacag uga sameeyaan. Tareenkii labaadaa maraaya. Marka tareenada waaba la joojiyey, ma aqaan waxay maanta iskaga daba socdaan. Walaa iyagoo empty ah maraayaan. Waxaan u dhownahay waddo tareen, raalli ahaada, daaqadan iska xiraaya hadeer, it's too much. Marka walaalayaalow, ka faa'iidaysi wacan. Marka hadda waxaa weeye laastigaasay kusoo xireen, laastigan ka furaayaa, waa ujeedaan. Waxaa weeye laba xabaan sameynaya, xabadaas yar waan reebanayaa. Waa la kariyaa. Even markaad rabtid inaad ka dhigatid saladka ku darsatid, sidaan looguma daro.
Waa la kariyaa ama khal baa lagu khamiiriyaa, lagu dhigaa muddo kadib ayaa la isticmaalaa. Marka waxaan ka jarayaa caleentaas, saa ujeedaan si u guduudan yahay, caleentiisuna u guduudan tahay, waa ujeedaan. Beeraley, hala beero bahalkan, hala beero. Waxaydan haysan waa inaad beerataan, Soomaaliya aa barataan. Ya. Dhulkii waa haysataan, hawadii oo fresh waa haysataan, qoraxdii oo nimco Ilaah idin siiye waa haysataan. Ya wadamadan qabowga aada aragtaan baa waxaas laga beeraa. Ka warrama, 3 months ay haystaan. 3 monthskaas ayaa wax walba ka beertaan. Bisha afraad waa iska bishii iska soo gabagaboobeysay. Badanaa waxay beertaan waxaa weeye waxyaalaha, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waxyaalaha ma aragtay dhaqso baxa, sida kuwa 4ta bilood ilaa 5ta bilood ilaa 6da bilood ku baxa. Oh, difficult. Waa aniga idiin sheegaya, waa la beeraa xataa kan beerta. Ananaaska half ayaan reebanaya isagana. Ayay, gacantaydiyey. Waa markii labaad aan idiin sameynayo cananaas ama pineapple. Ya waxyaalo kale ayaa ku jiray awal, ginger baa ku jirtay kii hore. Qolyaha maqaaxyaha waa idiin sheegay, iga faa'iidaysta. Qolyaha cabitaanada ka ganacsada ee Soomaaliya jooga, ii share gareeya, iga faa'iidaysta, aan kala faa'iidaysano. Ya ha idiin sheegay. Marka waan soo mayranayaa insha Allah. Suga. Waan soo dhaqday, walaalahaygo. Ya waa lasoo maydhay, waa lasoo dhaqdhaqay. Ya marka waa diirayaa kan adduunka dhan u qurminaya. Yaa Allah, maxaan sameeyaa? It's too much. Wuxuu ka dhigayaa bahalkii. Kan inaan kala baxa weeye, halkan inaan ku diiro weeye. Casaan ayuu ka dhigaya arladoo dhan guduud. Dadka qaar ma diiraan, iskaga ridaan, laakiin aniga waxaan jeclahay. Ya fulay, waana badbaadi, waana soo dhaqay. Walaa baar dhan baan dhaqay, inkastoo la yiri sida gacmaha qudaarta la iska dhaqo 20 second. Ya iyada laftirkeeda 20 second waa in biyo lagu dhaqaa. Ya waa diiray, waa ujeedaa. Ya la diiraya, waan diiraya. Day guduud meel kastaan yeela ma garanayo. Ya wada guduud. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahayow na badbaadi, adaana badbaadin kara, adigaa wax badbaadiye, caafimaadka adigaa haye, inta xanuunsanna caafimaad si, inta caafimaadka qabtana loo badbaadi yaa Rabbi.
Allah, waxaan waa laga bixi doonaa, iska dhammaan doonaan. Allah, garbasaartaydiyey, khimaarkaygii baa iga gaadhay. Walaalahay, anoo raba inaan u faa'iideeyo walaalahay Soomaaliyeed, wax badan baro oo aanay aqoon ya adduunyadan kale laga yaqaano. Mar walba waxaan idinku baraarujiyaa waxaan beerano. Beer nin fasha waligiisa ma baahoode. Aan isbarno inaan beer falanon ku baahi baxne, barbaarey biyo waa la helay. Heest ya jam jam jaw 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 jaw. Labada maxaa la dhahaa, bahasha masaarta iyo yaambada afkeeda isku qaraacay. Jaw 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 jaw. Nice ahayd. Beer nin fasha waligiisa ma baahoode. Aan isbarno inaan beer falanon ku baahi baxnay, barbaarey biyo waa la hele. Barbaaray, cimilo fiicanan haysanaa wey, biyo keliya maaha. Nice climate, cimilo fiican, u fiican dhirta, u fiican noolaha, u fiican kulli bini aadanka. Ilaah waana siiye Soomaali haddaan nahay ee aanu ka faa'iideysano, Soomaaliyey. Ilaahay nimca waana siiyey, waxaan Ilaahay uga shukri naqno waana siiyey. Wadamadani sanadka barkiis qabowga ama intiisa badan lagu jiro qabowga ma ah, ma nihin. Ananaaska araa, ananaaska armuu yaraadaa. Mid yar buu ahaa, mid weyn waa soo waayay. Xilligan la joogo waxyaalaha siduu dhakhtarka ugu dhawaaqay waddanka UK, waxyaalaha maxaa la dhahaa, cabitaanada iyo laga helo, maaragtay, vitamin C-ga fiican. Markii la maqlay waa lagu yaacay de, waa lagu yaacay. Bini aadan iyo naf jacayl waa la isku yaqaani. Ya waxaa lagu yaacay fruitki. Beryahan fruit bay ka shidan tahay, fruit. Ya kalluunkii awalba isagoo qaali nagu ahaa, subxaan Allah, baana lagu sii qaaliyey. Yaa Allah, too much vitamin D markii la maqlay, qaarna kiniiniyay soo gurteen. Ya badanaa kiniiniyada waxaa ka fiican waxyaalaha oo maxaa la dhahaa laga helo cunnada la guduudanayey. Toobkayga maanta armo iga halaaba. Toobkaygii aan kala imin dibadda baan sita. Ilaahayow badbaadi, adigaa wax baadbaadin kare. Meelay gaadhay. Alaana badbaadi. Waa ujeedaan, guduud guduud guduud. Dad may cuntay dhaha dhihina tan, dadna ma cunin. Adayg badana. Shit.
Ka igu yar, maxaa la dhahaa, lagu jarjaraaya wax caaga, caag weyn waa inaan soo iibsado, insha Allah, bismillahi kariim. Too small this one, yeah. Caag weyn ama mid qori ah, qorigaaba ka fiican, inkastuu ka qaalisan yahay kan qoriga qaalisan, too expensive weeye. Mindidina waa dhacday. Allahu akbaray. Yeah. My dress is annoy. Way dhibaya. Too much annoy. Masha Allah, tabaarakallah. Wakaasaa Soomaaliyey, waan diiray, fiiqay, ya dubkii ka qaaday. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan shiido markaan ujeedaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismillah. Biyahaas dib baan uga darsan doonaa. Bismillah. Halkan xataa way gaarta ka warbahasha. Arka gacmahayga guduud. Wallahi meeshan xataa way gaadhay, adduunkii oo dhan bay qurmis. Yeah, bismillah. I think way shiidmatay. It's ready. Yeah. Wixiiba way casays. Subxaan Allah. Meel kastay guduudis. Guduud. Yeah. Marka maxaan samaynayaa? Waa hawlahaygii. Yeah. Hawlahaygii. Walaa shiidmat, maasha Allah. Kaale arag, biyahana ku darso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay u shiidmatay, laakiin hawshaa bilaabanaysa. Hee, maxaa la sameynaa? Yeah, see you next time. Waan idiin soo laabtay Soomaaliyaad. Itusoo itaabsii baa taqaanaan baan idin iri. Dee wakaa intii ugu dambeysay wataasaa oga macalqadii intii ugu dambeysay wataa cabitaankii. I think intaan dambe waa xumbo dhiig ma moodaa? Yaa neef la qawracayaa daawaday, neef la qalay, dhiigga xumbaynaya. Waa sidii buu u egyahay hadeer, dhiig xumbaynayaad moodaa. Xumbo, yaa xumbo, xumbo. Marka Malaynayaa inta kale waxaan filayaa inaanay miirmaynba, because waa xumbo, xumbadii kore wey. Marka wax dheecaana male, we don't need it. Intan waa la mayr, waa la iska dhaqayaa, insha Allah. Marka maxaa ii harsan? Alla, meeshaas haddaan saaro bes, inaan sidiisa ku wareejiyaa la ii qaatay. Liin dhanaantii ayaan jaranaya. Dhulkii oo dhan wuxuu ka dhigay casaan gudub. Mindida iska wareej ya. Liin dhanaan, liin dhanaan ha la isla ogaado, shaaha lagu darsado ya. Shaaha waa ku darsan jirna annagu markaanu Soomaaliya joognay. Isnood hadda waxaan fahanay ma aha. We have xadaaraya Soomaaliyaad, waan haysanaa xadaarad Soomaali haddaan nahay. Intaan aqoonina dee ha barato. Soomaalida aan garanayn shaaha in liin dhanaanta lagu darsado yaa ha bartaan. Haddaadan jeclayn xataa iskaga darso. Liinta sideedaa la miiri jiro oo la iibin jiray Xamar. Liin dhanaanta dad baa ka ganacsan jiray oo iibin jiray keligeed, liin dhanaan keligeed oo la miiray, ciddii xasuusat ya. Marka liin dhanaantana ujeedaan, waxyaalo badanaa laga sameeyaa. Sprite aa maqlaysin waa liin dhanaan, ogaada, liin dhanaan lasoo habhabeeyey weeye. Marka Soomaalida shiidi jirto ceeb ma ahayn, ilbaxnimay ahayd ya. Soomaaliya waa dhul kulul, weliba liin dhanaanta iyo aad baa looga baahan yahay ya. Waa dhul la dhididaayo, waxaa loo baahan yahay cabitaan badan in la cabo, ma garatee? Meel kasta cabitaanka waa looga baahan yahay. Halkan badanaa cabitaanada sonkor bay leeyihiin. Kuwa aan sonkorta lahayn waa kuwa ugu qaalisan. Cabitaanada aan sonkorta lahayn waa kuwa ugu qaalisan. Liintii aan ku darsaday waa ujeedaan yaa Soomaaliyay. Okay, waxaan rabaa kala suga. Allah, inaan ka tirtiro way isink hoosiba guduud ka dhaansan yahay yaa. Ma aragtaan? Arag tiishoogu si u casaaday. Bisink macalqadaan usii baahanahay move kaas yaa. Tan waa iska dhaqan doonaa, dhib male. Halkan iska marinayaa, kama go-ayo in lagu buufiyo. Maxaan ku rahdaa, waxyaalaha gooyo maaragta ma ahane. Koobabkan way yaryar yihiin, waxaan rabaa inaan kan yar u adeegsado. I think waa laga soo helayaa gufur kale. Waa ujeedaa marka maxaa idin sheegay? I know, aniga cabitaanada gufur hor leh, hor leh baa laga helay. Waa aragtaan, gufur hor leh, hor leh. Okay, other one, 2 koob iyo bar buu ahaa biyo ah. Ilaah baa barakeeyey, maasha Allah. Markastoo iska barakoobaa markaas dheecaanadii yaa, dheecaanada waxaa barakeynaya ma aragta dheecaanka, maxaa la yidhahdaa, pineapple-ka, ananaasta iyo dheecaanka uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, liinta iyo dheecaanka, maxaan ku idhahdaa, bahalki kan waa inaa in yar ku daraa.
Ujeeda, hoosti waa gaaray weli, wixii waa da-aya, waa dhibic leeyahay weli. Waa aragtaan, waxaan oo dhan muus, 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 muus. Waa ujeedaan, waa Soomaaliyaad, waad aragtaan. Wallah, guduudka weli waa halkaan kasoo yeelanaya markaa shubtid urur. Ujeeda. Waa kaa, Soomaaliyey, cabitaan laga sameeyey pineapple iyo beet. Waa kaasaa. Maxaan ku idhahdaa? Kusoo dhawaada channelkayga, walaalahayga Soomaaliyeed. Waan idin soo dhaweynayaa. Dhulkii ha lagu beero, waa idin idhahdaa mar walba. Cananaas ha lagu beero, maxaan ku idhahdaa, beet ha lagu beero, waxyaalaha nafaqada leh ku beera dhulkii. Beeralaydu ha badato, nimcadu ha badato, barwaaqadu ha badato, caqligu ha shaqeeyo. Ma fahanteen? Kusoo dhawaada. Maxaa ka qurux badan? Si waa idiin dhadhaminayaa. Bismillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaanka wallahi waad yaabaysaa. Ya geedkan buruqda ah, xidid xidid wax ah yaa cabay, waxyaala xidid xidid ah yaa cunay baa kasoo dhadhamaaya, iyo pineapplekii, cananaaskii iyo liin dhanaantii, wax dhanaan macaan isku jira. Sonkor uma baahna. We don't need sonkor. Sonkor uma baahnidin, ha ku darina sonkor. Sonkor caafimaad ma aha. Ogaada, qofkii 40 gaaro, sonkor stop, stop, stop. Kusoo dhawaada channelkayga, walaalahayga Soomaaliyeed. Waan soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada wax wanaag leh, wax nafaqo leh, wax vitamiinaad ah. Xilligan la joog weliba caba, isku teeg gareeya, isku dhaqaaleeya, isku xanaaneeya, naftiina ku xanaaneeya, ku teeg gareeya. Waxaan isku ognahay khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo horumar. Soomaaliye, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.